Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Shangaani oo maalinta beri ah ay ka bilaaban doonto diiwaangelinta dadweynaha. Afarta waaxood ee ay degmadani ka kooban tahay oo kale ah waaxda Jabuuti, Midnimo, Hawd iyo Mooyaale ayaa maalinka beri ah waxaa si guud uga bilaaban doonta diiwaangelinta dadweynaha. Shacabka ku nool degmada Shangaani ayaa si weyn ugu diyaargaroobay diiwaangelinta dadweynaha. Waxaa xusid mudan in laba xarumood oo ku yaala degmada Shangaani beri lagu diiwaangelin doono dadweynaha, iyadoona shacabka ku nool afarta waaxood ee ay degmadani ka kooban tahay ka qaybgeli doona diiwaangelinta dadweynaha. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Shangaani oo la hadlay SMS TV ayaa waxa ay inooga warbixiyeen waxa ay uga dhigan tahay in degmadoodu ay noqoto degmadii ugu horreysay ee ay ka bilaabato diiwaangelinta dadweynaha.
Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Horta marka hore magaceyga waa Xaliimo Abuukar Maxamed, kuna dhaqan dadka ku dhaqan degmada Shangaani deegaanka ah, intaasoo sano maaragta ku dhashay, ku ilmo dhalay. Haddana doorashada waa midaan aad iyo aad aan u sugaynay. Waxaan rabnaa qof walbaba inuu codkiisa ku ciil baxo. Maanta waxaan rabnaa inaan codkeenu ku ciil baxno haddii aan nahay shacabka reer Shangaani.
Doorashada maadaama ay ka bilaabanayso qof iyo cod degmada Shingaani, aad iyo aad ayaa u soo dhaweyneynaa. Waa ku faraxsanahay wixii ummadda oo dan iyo oo ay u tahay umman iyo ay u tahay maslaxad, waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aada ugu faraxsanahay.
Adi diyaar ma u tahay inaad beri isdiiwaangeliso?
Aniga mar hore waa isdiiwaangeliya, haddana diyaar u ahay mar labaad inaan isdiiwaangeliyo, diyaaraan u ahay.
Shangaani.
Insha Allah tabaarak Allah. Anoo ku hadlaayo magacayga degmada Shangaani, anoo Banaadir ah, Zaare Maxamed Saalma lay dhahaa. Aad iyo aad u mahadsan, waana taageersanahay wixii la keenma diyaaraan u nahay anaga.
Waxaan rabnaa inaan codkeenu ku ciilbaxno. Waa soo dhaweyneynaa doorashooyinka, aadan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay maaragtay hore socod wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan hore u socono, waxaan rabnaa in nala doorto, waxaan rabnaa inaan wax dooranno maaragtay.
Adigu beri diyaar ma u tahay inaad isdiiwaangeliso?
Haa, weliba waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu hore isdiiwaangelinayo, waana ku faraxsanahay. Waa markii ugu horeysay, waana taageeraynaa, waana ku faraxsannahay, waana sugaynaa. Waxaana rabnaa inaan noqono dadka ugu horeeya ee maaragtay ka qayb galo doorashooyinka reer Shangaani. Diyaaraan u wadanahay doorashada.
Reer Shingaani waxay diyaar u yihiin in codkooda ay ku ciil baxaan. Muddo badan ay sugayeen in ay qof iyo cod ay ka qayb galaan sidii waayihii hore oo kale. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah waa soo dhaweyneynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Shangaani Safiyo Cusmaan ayaa waxa ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in degmadeedu ay noqoto degmadii ugu horreysay ee laga bilaabo diiwaangelinta dadweynaha. Guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa sidoo kale waxa ay xustay in shacabka Shangaani ay u diyaargaroobeen inay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka.
Run ahaantii waxay aniga iyo konsalkayga maamulkaba nooga dhigan tahay maalin run ahaantii aad iyo aad u weyn, xusid mudan. Wax badan waxa aan sugaynay ayaa maanta aan rajeynaynaa inay suurtagalaan. Marka lama soo koobi karo maaragtay sida nooga dhiganta, wax af laga sheegi kara maaha.
Ilaa meeqa waaxood ama ilaa meeqa xafiisyo baa beri diiwaangelinta dadweynaha ay ka bilaaban doontaa oo laga samayn doonaa?
Waaxaha waxaa degmada Shangaani waxay ka kooban tahay afar waaxood. Afartaas waaxoodba waa, maxaan ku rahdaa, waa laga rajiis garaynayaa, waa laga diiwaangelinayaa. Meelaha lagu diiwaangelinayana waxay noqonaysaa laba meelood. Guddiga doorashooyinka heer qaran run ahaantii waa dad u diyaarsan, aan dhihi karaa, shaqada. Waxay noo diyaariyeen, maxaan ku rahdaa, xafiisyadii aan anaga siinay ayay, maxaan ku rahdaa, waxay keeneen qalabkii oo dhammaystiran. Waxay noo keeneen wacyigelintii oo maaragta aan la wadaagnay bulshadii, maxaan ku rahdaa, deegaanka. Waxay noo keeneen wax walba oo maaragtay suurtagelinaya diiwaangelintaas inay si qurux badan u dhacdo. Waana u mahad celinayaa sida maaragtay guddoomiyahooda iyo dhammaan shaqaalahaba, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Tan degmada ahaan diyaargarowga dadka deegaanka run ahaantii aad ay u riyaaqayaan. Waxaan umaleynaya caawa inay seexan waayeen reer Shangaani. Wallaahi waxay ka haystaan way waa dad iska ilbixiin ah oo dadka deegaankan, maxaan ku rahdaa, odayaasha iyo waxaan maqlayay inay wargelinayeen dadkii u sheegayaan sida anaa codka loogu ridaa, qofka halkana tika siinaysa, walow wixii oo dhanba halkan ay ku dhammaystiran yihiin. Maaragtay markii loo dhiibo qofkii wax garan waayo loo sheegayay, guddoomiyihii ururka dhalinyarada ayaa maaragtay dhalinyaradii oo dhan ayaa, maxaan ku rahdaa, wacyigelinta gudaha usii galay. Annagiina, maxaan ku rahdaa, anagoo tiimkii maamulka ahna inaan maaragtay guri guryaha naga soo horjeedo oo kaleetood, kuwa aan ka gaarno oo kaleetood aan gaarsiinay maaragtay wacyigelinta sida loo dooranayo. Bogiskan way imaan doontaa berri, waa diiwaangelin, ma ahan doorasho berri.
Berito hore waa diiwaangelin, marka qof walba inuu yimaado kaarka diiwaangelinta qaato waa muhiim, wayna ogyihiin oo waana u sheegnay. Reer Shangaani horta kan gobol ahaan waxaan leeyahay meel walba oo laga bilaabo degmada Shangaani kule degmooyin kale kusoo xiga. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Dadkii magaalada Muqdisho deganaa ee wax badan u baahi qabay inay maaragtay codkooda ku cilbaxaan. Kolley waxaan u malaynaa inay u diyaar garaysan yihiin reer Muqdisho, gobolkii Banaadir. Kan degmo ahaanna waxaan leeyahay soo baxa, usoo baxa, maxaan ku rahdaa, xarunta iyo iskuulka macnaha diiwaangelinta ee ka socoto. Waxaa idinkala shaqeynayo oo meelaha idin tusinayo maamulkii degmada. Waxaa diyaar idinkugu ah dad shaqadii macnaha u tababaran oo guddigii doorashooyinka ah heer qaran tiimkoodii. Marka waxaana idinka codsanaynaa inaad noo doortaan shacabkii reer Shangaaniyow qof idin dhibaateeyey ama qof, maxaan ku rahdaa, deegaanka dhibaato u geysanayo ha noo doorina. Waxaa noo doortaan gacantiina ay ku jirtaa maante dadna matala, maxaan ku rahdaa, degaankana horumarya.
Si kastaba ha ahaatee, 1da bisha lixaad ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa jiri doona degmooyin kale oo ka mid ah degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya oo ay ka dhici doonto doorashada golaha deegaanka. Cabdinuur Bashiir Cali, SMS TV, degmada Shangaani, Muqdisho.